Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa wararka degdega ah ee naga soo gaaraya magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan ee sheegaya in diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqayn saacada ka hor ay ka geysteen magaalada Bayruut in lagu beegsaday hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xisbullah. Haddaba maxaa laga og yahay ilaa iyo hadda hogaamiyahan la beegsaday? Ma dhaba in goob ay ku shirayeen hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan ururka Xisbullah oo uu ku jiray Hashim Safiyuddin oo lagu waday in uu bedelo Sheekh Xasan Nasrallah in lagu beegsaday goobtaasi? Maxaynu ka ognahay ilaa iyo hadda goobta qaraxa uu ka dhacay, sida waxay u dhaceen, nooca gantaalada loo adeegsaday duqayntaasi iyo weliba ninkan la yidhaahdo Hashim Safiyuddin waxa laga yaqaan? Dhammaan macluumaadkaasi iyo wararka ugu dambeeya ee haatan soo baxaya iyo faahfaahino kala duwan oo arrintan ku saabsan iyo ururka Xisbullah iyo Israa'iil inay hadleen iyo in kale ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saacada ka hor warbaahinta Israa'iil waxay shaaca ka qaaday in qaraxyo ka dhacay magaalada Bayruut oo duqayn ahaa lagu beegsaday hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan ururka Xisbullah oo uu ku jiro Hashim Safiyuddin oo ah xogayaha guddiga fulinta ee ururka Xisbullah. Ninkan waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay ragga ugu sarreeya ururka Xisbullah. Isaga iyo Sheekh Naciim Khaasimna waxaa lagu waday midkood inuu bedelo Xasan Nasrallah. Ilaa iyo hadda ma jirto xog rasmi ah oo ka soo baxday dhanka Israa'iil oo ku aadan ninkan in la khaarijiyey, laakiin warbaahinta Israa'iil ayaa waxay timinaysaa macluumaadyo ku aadan in bartilmaameedka weerarkaasi uu ahaa Hashim Safiyuddin. Haddaba warbaahinta ayaa waxay timinaysaa muuqaalada qaraxaasi oo weliba la sheegay inuu ahaa mid ka weyn kii lagu dilay jimcihii hore Xasan Nasrallah ee ka dhacay dhanka koonfureed ee magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Xoguhu waxay sheegayaan in goobta la weeraray ay ahayd aag ay Xisbullah aad ugu badan yihiin oo ay ku leeyihiin xarumo waaweyn. Waxaana la sheegaya goobtan inay ahayd goob dhuufaysiyo iyo marina dhulka hoostooda ay ku yaaliin oo lagu yaqaan ururka Xisbullah inay ku leeyihiin xaafadda Daahiya ee ku taal dhanka koonfureed ee magaalada Bayruut. Sida halkan idinkaga muuqata, weerarkan waxaa la sheegay in uu ka dhashay qarax aad u weyn, waxaana laga maqlay iskaba dah magaalada Bayruut, guud ahaan magaalada Bayruut iyo nawaaxigeeda ayaa laga maqlay. Dadka fariimaha kala duwan baraha bulshada ku soo qoraya ayaa waxay sheegayaan in dhulka uu gariiray. Dabcan weerarkan waxaa lagu yaqaan ama gantaaladan loo adeegsaday weerarkan iyo weli weerarka lagu dilay Xasan Nasrallah in marka ay qarxaan ay dhaliyaan sida dhulgariirka oo kale. Waxaa la yidhahdaa gantaalka la yidhahdo Rampage ama gantaalada loogu talagalay in lagu burburiyo dhuufaysyada dhulka hoostooda ah. Xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in uu jiray shir u socday ururka Xisbullah. Shirkaasna waxaa la sheegay inuu qayb ka ahaa Hashim Safiyuddin oo ahaa xogayaha fulinta ee ururka Xisbullah. Macluumaadka ilaa iyo hadda la helaya waxay sheegayaan Xisbullah inaysan arrintan xaqiijin ama aysan ka hadlin sheegashada dhanka Israa'iil ka imaanaysa. Sidoo kale militariga Israa'iil ilaa iyo hadda ma aanay sheegan in la khaarijiyey Hashim Safiyuddin. Inta badan ururka Xisbullah waxaa la sheegaa marka dhacdo sidaan oo kale ay dhacdo waxay u shaqeeyaan sida nidaam maamul oo kale. Qofka Waxaa lagu sameynayaa baaritaan, DNA baa laga qaadayaa, markaas kadib ay xaqiijiyaan. Waadna la socotaan, waxay qaadatay dhowr maalmood inay xaqiijiyaan markii la dilay Xasan Nasrallah Jimcihii aynu ka soo gudubnay. Ninkan waxaa la sheegay inuu yahay nin aad iyo aad ugu dhowaa Xasan Nasrallah, isla markaasna ay laba hooyo wada dhashay ay dhaleen, yacni ilma habreed ama habarwadaag bay ahaayeen, sida hadba aad u garanayso. Waxaa kaloo la sheegaa inuu ahaa nin aad iyo aad loogu badanayay inuu bedelo Xasan Nasrallah. Waxaana la yidhahdaa wuxuu ka mowqif adag yahayba Xasan Nasrallah, oo waxyaalo badan uu dheer yahay marka ay timaado dhanka maamulka iyo dhanka ciidanka. Xogaha hadda soo baxaya waxay sheegayaan in goobtaasi uu ka socday kulan, kulankaasina uu qayb ka ahaa Hashim Safiyadiin. Telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegayaa in dhowr dhisme oo ku yaal magaalada Beirut gebi ahaanba dhulka lala simay. Wargeyska la yidhahdo New York Times oo soo xiganaya saddex ilowareed oo Israa'iili ayaa waxay sheegayaan in weerarkan lagu beegsaday kulan ay lahaayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka Xisbullah oo ku jiro Hashim Safiyadiin oo ah madaxa golaha fulinta ee ururka Xisbullah. Waxaana loo badanayaa baa layidhi ninkaasi in uu noqon lahaa Xasan Nasrallah ninkii bedeli lahaa. Telefishinka kanaala 14 oo Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in la beegsaday Hashim Safiyadiin. Sidoo kale shabakadda Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa iyana waxay ka soo xigatay saddex sarkaal oo Israa'iiliina oo sheegaya in weerarkan ugu dambeeyey bartilmaameedka uu ahaa Safiyadiin, laakiin waxay sheegeen ilaa hadda inaysan caddayn karin in lagu dilay weerarkaasi iyo in kale. Xoguhu waxay sheegayaan, sida shabakadda Axios ay sheegayso, Safiyadiin waxa uu ku sugnaa baa layidhi shirkun uu ka socday goob dhulka hoostiisa oo weliba aad u dheer, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Macluumaadka sidoo kale waxaa ka mid ah hadda soo baxaya wakaaladda wararka ee Reuters ayaa iyadana waxay ka soo xigatay ilowareedyo dhanka Lubnaan laga helayo in qaraxa ka dhashay duqayntan uu ka xoog badnaaba kii lagu dilay Xasan Nasrallah. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira oo ku sugan magaalada Beirut ayaa waxa uu sheegay in qaraxu uu sababay dawaan ama dhawaaq aad u xoog badan, islamarkaasna laga maqlay magaalada Beirut iyo nawaaxigeeda. Xogaha kale ee soo baxaya waxaa ka mid ah wararka ku aadan in arrintan uu ka hadlay mid ka mid ah ragga khubarada ku ah arrimaha dagaalka, General Elias Hana oo arrimaha militariga ku xeel dheer ayaa telefishinka Aljaziira isagoo la hadlayay waxa uu sheegay marka la eego nuuca qaraxan dhacay in uu muujinayo in goobtan aysan ahayn goob inta badan lagu kaydiyo hubka. Wuxuu leeyahay haddii meeshan ay ahayn lahayd meel hubka lagu kaydiyo, dhowr qarax oo isxigta ayaa dhici lahayd buu yiri, laakiin sida muuqata weerarku wuxuu ahaa weerar lagu beegsaday hal meel. Wuxuuna sheegay gantaalka lagu beegsaday goobtan in uu laba qarxo. Gantaaladan hadda Israa'iil ay u adeegsatay dilkii Xasan Nasrallah iyo weliba weerarkan, waxaa la sheegaa marka uu galo dhufayska ama godka inuu si laba qarxo. Waxyaalaha waxaa keena laleeyahay khasaaraha sii dhaliya in uu dhaliyo sida dhulgariir oo kale, oo xitaa meeshaas haddii ay tahay dhufays ama marin dhulka hoostiisa ay markaasi suurtagal tahay in uu dumo godkaasi, sida uu sheegayo General Elias Hana oo arrintan ka hadlayay. Haddaba waa kuma Safiudiin Hashim? Ninkan waxaa la sheegaa inuu yahay nin aad ugu dhowaa Xasan Nasrallah. Wuxuu dhashay 1964-tii, wuxuu ku dhashay koonfurta waddanka Lubnaan. Wuxuu ka soo jeedaa Shiicada waddanka Lubnaan, waxaana la sheegay inuu wax ku soo bartay Iiraan iyo Ciraaq. Xoguhu waxay tilmaamayaan in ninkan muddo dheer oo ka mid ahaa hoggaanka ururka Xisbullah, islamarkaasna uu aad ugu dhowaa Xasan Nasrallah. Marka laga tago in uu ahaa nin muddo siyaasadda Xisbullah ku soo jiray, haddana qoyskiisa waxay muddoba ayagu ka dhex muuqdeen siyaasadda waddanka Lubnaan. Waxaa la tilmaamaa in uu guursaday 1983-dii gabar uu dhalay Maxamed Cali Al Amiin oo ka mid ahaa golaha sare ee shuurada ee Shiicada ee waddanka Lubnaan. Wiilkiisa oo lagu magacaabo Riza ayaa sanadkii 2020-kii wuxuu guursaday gabar uu dhalay Hogaamiyihii ciidanka Qudus ee ilaalada Kacaanka Iiraan, Jenaraal Qasim Soleimani, oo Maraykanku ay ku dileen duqayn ka dhacday magaalada Baqdaad bishii January 3deedii sanadkii 2020kii. Hashim walaalkiis oo lagu magacaabo Cabdallah waa wakiilka Xisbullah ee Iiraan. Ninkaasna waxaa la sheegaa inuu ka mid yahay ragga ugu sarreeya ururka Xisbullah. Hashim Maraykanka ayaa waxay ku soo rogeen cunaqabateyn iyagoo ku eedeynaya lacag la dhaqay iyo wax isdabamarin. Sidoo kale Hashim waxaa lagu tarayaa in uu ahaa nin si weyn sumcad weyn ugu dhexla ururka Xisbullah. Dadka arrimahan aad uga faaloonaya waxay leeyihiin haddii uu bedelo Xasan Nasrallah oo uu nool yahay iyo haddii uu dhintaba, wuxuu ahaa nin khatar ku ah Israa'iil, isla markaasna hadallo ad adag jeediya, si lamida sida Xasan Nasrallahna siyaasadda ururka Xisbullah aad u fahamsanaa dhanka ciidanka iyo weliba dhanka markay timaado abaabulka ururka. Waxaa sidoo kale arrintan ka hadlay wariye la yirahdo Imraan Khan oo ka tirsan telefishinka Aljazeera qaybta Englishka. Wuxuu ku sugan yahay haatan waddanka Lubnaan. Marka wuxuu ka hadlayay arrintan haddii ay dhab noqoto sheegashada Israa'iil kasoo yeeraysa ee ku aadan dilka Hashim Safiyuddin. Wuxuu sheegay in inkastoo dhibaato weyn arrintan ay ku tahay ururka Xisbullah, haddana waxyaalaha ka dhacaya dhanka koonfureed ee waddanka Lubnaan, gaar ahaan dagaalka dhulka maalmihii ugu dambeeyey, inay u muuqanayso saameyn weyn dilka Xasan Nasrallah inuusan ku yeelan furimaha hore ee dagaalka. Marka wuxuu leeyahay ururkan Xisbullah waa ururada iska caabinta, inta badana waxaa lagu yaqaan in isla markiiba ay dhistaan hoggaan cusub marka hoggaanka la dilo. Wuxuuna leeyahay way og yihiin hoggaankooda in uu sida furinta dagaalka oo kale uu ku jiro oo mar kasta la beegsan karo. Marka wuxuu yidhi waxaa suurtagala isla markiiba inuu jiro qof bedeli lahaa in hogaamiyahaasi la dilo. In aan la magacaabin si degdeg ah ninkii bedeli lahaa Xasan Nasrallah ayaa sidoo kale waxaa lagu tilmaamay inay tahay qidad ama xeelad ururka Xisbullah uu ku doonayo in uu kala hufo, kala saaro wararka ku aadan in ururka lagu dhex jiro oo Israa'iil ay ka dhex kalluumaysanayso. Taasaa waxay leeyahay marka waxay keentay in si degdega lagu beeneeyey Hashim Safiidiin in lagu bedelay Xasan Nasrallah ama xitaa Naciim Qaasim. Marka waxay leeyahay labadaba ilaa hadda lama magacaabin. Xogahan waa warar degdeg ah, warkuna waa iska soo daba dhici doonaa haddii Alla idmo. Barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeya ee arrintan haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkan degdeg ah, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda ku warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptop-kaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.